Markaan kasoo baxay, gabdhihii dib dambe uma raadinin, xiriirkooda waa jaray, amaanan siiyey, amaana iska siiyey, faraha ka qaaday. Waxaa nafteyda aan kula dardaarmay ninkaas inay iska ilowdo, afaariisana ka baxdo, meeshaasna waxba aysan ii oolin, ninkan uu naa kalinta guursan rabo. Waxay dhahda jaamacadaan bilaabay, iskoolkii markii la xiray oo waqtigii fasax aan dhamaystay, jaamacadaan bilaabay. Jaamacaddii waa soo dhammaystay. Intaas waxay dhahday ma guursanin, guurka cuqdadan ka qaaday, nin dambeeta sheeka lama wadaagin, nin dambe isoo doontay ma ogolaanin. Aniga dhan waxay tiri ninkaas kadibkiis inaan qof jeclaado iyo inaan nin iyo mustaqbal iyo inaan haweysto iyo waxyaabahaas o dhan waa iska daayay. Dadka marka annaga familkeena, waxay dhahday, waxay isku guguursadaan ilmo adeer iyo ilmo eedo iyo ilmo habreed iyo dadka dhexdeena isguguursano. Gabdhahana dugsi sare markay saas u dhameeyaan ama intayba ku jiraan waa lasoo doontaa. Laga yaabo gabdhaha qaarkood dugsi sare inay ku dhamaystaan guriga ninkeeda iyadoo joogto. Marka gabadhaba hadday heer jaamacadeed gaarto oo jaamacad dhammayso oo intaas guur la-aan ahaato, waxaa loo yaqaanaa qof baabuurkii guurka uu dhaafay oo waqtigeeda uu tagay. Marka waxay dhahda waa laygu sheekaystaa, waxaa la dhahaa waa duqooday, nin ma guursanin, saanay noqotay, guurkii way dhaaftay. Almuhiim, ninkaas iyo gabdhaha la dhashtay aa sabab u ahay inaan heerkaas soo gaaro oo ninoo dhan aan ka cararo oo guur oo dhan aan ka fiigo. Waxay dhahda marka markii aan jaamacadda dhameeyey, waxaan shaqo ka bilaabay iskool. Iskoolkii anigoo macalimadka ah, gabar aan iyadana isla dhigi jirnay iskoolkii dugsi sare waxaan ku kulanay iskoolkii aan macalimada ka ahay. Iyadana sidoo kale waxay ka ahayd macalimad. Gabadhii meesha ku kulanay waa iswarwareysanay, meeshii ku dambeysay inay guursatay ii sheegtay, iyo sidoo kale waxay iiga sheegtay labadii gabdhood oo saaxiibada ahaayeen oo iskoolka isla imaa jirteen inay daris yihiin iyada oo gabdhahaas la guursaday ee iiga sheekeysay. Waxay dhahday goormaa kugu dambeysay gabdhihii isku baska aad ku imaan jirteen oo dariska aheedeen oo isku fiicneedeen? Waxay dhahday marna isku keen dambeysay waa isweynay, islama xiriirno, waa iswarwareysanay, waa sheekeysanay. Waxay dhahday marka maadaama daris aan nahay, ka waran haddaan isku keen keeno oo muxuu ahay is aragtiin oo maalin isku keen ballamiyo, ka waran maadaama asxaabtii hore marar kugu dambeysay? Waxay dhahay inta iga sheekeynaysa aniga xasuus hore aan galay. Xasuustaas waxay tahay kuwaan mar hore albaabkooda iska xirtay, way ku lugooyeen, way ku qiyaameeyeen, dhibaato fara badan ay kuu geysteen, qofkan ma oga waxay kuu geysteen dadkan, haddana maxaa jidkaagii kusoo riday, haddana dariiqaagii maxaa keenay dadkan, haddana maxay kaaga hor yimaadeen? Mar hore intaaba noloshooda iyo ka baxdayba afaarahooda, maxaa kuu keenay haddana? Haddana gabadhii waa dhihi waay gabdhahaas dhibaato ii geysteen iyo ma raba inaan la xiriiro. Iyo kadib waa isku keen ballamisay dhahday. Maalina ii yartay, gurigooda ugu tagay. Waxay dhahday waxaan gastay labis noocii ugu dambeeyey aan labistay, anuu iska cadow jebinaya labadaas gabdhood. Waa isku imaanay maalintii, waa sheekeysanay. Gabdhihii waa la guurguursaday, mid walba caruuray haysataa, ilmay haysataa, mid walba waa la qabaa, anigoo kaliyaan la iqabin. Markay weydiin intay ku dambeysay, jaamacaddii ma dhammaysay, maxaa qabataa, ma guursatay? Waxaa ugu sheekeeyay dhahday maya, inaan weli guursanin, laakiin aan nin u doonanahay, guurkaygan uu soo dhow yahay. Anigoo weli, waxay tiri, been u sheegayo oo ayaga iska geejinayo si aysan ii dhihin maxaa weli u guursan weysay, laanu gabadhan cuqdada hayso. Kadib waxay dhahday meeshaan telefoon number ku kala qaadqaadanay, waa is xiriiri jirnay, anigoon qalbiga aan ka rabin gabdhahaas aan xiriiri jiray. Waxay dhahday marka gabdhaha mid ka mid ah waxaa qabay nin aan waxsaas haysanin oo shaqo fiican aan haynin. Way iiga sheekeysay. Markaan dib u xiriirnay kadib ay iiga sheekeysay. Kadibna waxaan dhahay adeeradaya waxay leeyihiin shirkado waaweyn, ayagaan shaqo uga raadinayaa agtooda, si waxa ay siisaa ninkaaga telefoonadiisa iyo ciwaanada lagala xiriiraya iyo waxyaabahaas information iga sii. Waxay dhahday waxyaabayaan ka qaatay. Aniga, waxay tiri, waxaan u dan leeyahay ninkan inaan anig gacan ku dhigo, maadaama guur la-aan ay dhigeen iidii walaasheed, ayagana maanta ay nin iyo ilmo ay haystaan, anigoo ay cuntami weyse. Waxaan isku dayay, dhahday, ninkii inaan nambar kale oo cusub inaan soo saarto oo ninkii aan kala sheekaysto ninkii, laakiin waxay dhahday Albaab kasta uu iga soo xiray. Nin wuxuu ahay naagtiisa aada u jecel, oo reerkiisa jecel, oo ilmihiisa jecel, oo naagtiisa jecel. Albaab kasta waa iga soo xiray, dhahday. Albaab kastaba waa iga diiday inaan ka galo. Almuhim, anigoo ceelkiisa i haayo, laakiin gabadhaasna sida kaleenta aan iska wanaajiyo, maadaama duruuf ay haysato oo waxyaabo qaarkood aan ka saacido oo aan garab siiyo mar walbo. Waxay dhahday, maalin maalmaha ka mid ah, anigoo telefoonkayga haysto oo social media iska dhex warwareegayo, waxaan arkay, dhahday, naag ka sheekeynayso waxyaabaha aan wanaagsanayn. Koley si sir oo qarsoon may uga sheekeynaysay, ma si calani ah oo qof kasta ujeeda uga sheekeynaysa, ma aqaan. Laakiin gabadhaas waxay ka sheekeynaysa naagtaas kale dadka sixir maxaba in loo samey karo, inay iyada wax sameyso, qofkii rabo inuu la soo xiriiro. Koley mase dadbanay u sharaxaysa miya, ma aqaan. Almuhim, waxay tiri, naagtaas nambarkeedaan qaatay. Nambarkeeda markaan qaatay, waa wacay, waa la hadlay. Waxay dhahday, waxaa u baahantaa waa kuu sameynaa. Ana waxaan dhihi tiri, labadaas qofoodaan rabaa in la ii kala geeyo. Waxay dhahday, waa kuu sameynaa, laakiin qarashaa loo baahan, qarash keenso. Telefoonkeeda markaan damiyey, waxaan ku fikiray, tiri, maxaa kugu dhacay? Iimaankaada aawo? Islaamnimadaada aawo? Maxaa waa dariiqan qaldan aad rabtid inaad martid? Maxaa kugu kalif inaad qof bili-aadan sixirtid? Waxay dhahday, aniga is canaantay, haddana dib aan uga laabtay inaan sixiro ninkii. Waxay dhahda marka maalin maalmaha kamid ah aan haddana gurigeeda ku booqday gabadhii. Gabadhii gurigeeda markaan ku booqday, waxay iga sheekaysay, dhahday, ninkeeda iyo jeceelka ay haysato iyo siduu uga fikiro iyo naftiisa xataa inuu u huraayo darteed, inuu wax walba u sameynayo, inuu nin wanaagsan yahay. Adiga sheekaa lagu keenay, sheekadii soo dhex gashay ninkan in laga sheekeeyo. Waxay dhahda marka nacaybkii iyo xanaaqii aan u qabay iyo ciilkii hore ii haayay ee dhibaatada ii geysatay iyo inay maanta iyada nin jecel inay haysato oo weliba aan u arkay inay iigu faanayso. Waxay tiri, waxaa igu soo laba kacleeyey ciilkii aan qabay, maseerkii ayaa igu soo laba kacleeyey. Kadibna sheekadeeni aan dhammaysanay. Go-aan markaan waxaan ku gaaray intaan iyada la fadhiyay inaan ninkaan markaan sixro oo aana dhaafin. Markaan sheekadii dhammaysanay oo gurigeeda aan kasoo baxayay, isoo dhaweysay ilaa albaabka i keenaysay. Kadibna gabar yar ay dhashay aa oynaysa, gadaasheena ka oynaysay. Markaasaan waxaan ku iri, tiri, gabadhaada oynayso, aniga marti ma ihi, anaa bixi karo, iska laaba, bax. Waxay tiri, waa iga laabatay. Mar alle iyo markay iga laabatay, miis horteyda yiilay intaan sii socday aan sii maraayay, waxaa saarneyd ninkeeda koofi uu leeyahay. Waxay tiri, koofidii aan qaatay, waxaan gashtay, dhahday, hoosta, waa baxay. Naagtii oo nambarkeeda aan haystay, naagtii sixirooleyda, aan dib u wacay haddane. Dib markaan u wacay, waxaan dhahay, waa kuu baahanahay, ku imaanaa, muxuu ahay ninka wax uu leeyahayna waa ku wadaa. Waxay dhahdaa u tagay. Waxay dhahda, waxaan rabaa naagtaas iyo ninkaas ina ii kala furtid, ninkaas inaan ani guursadaan rabaa. Ninkaasoo isku dayay inaa aniga caadi aan ula xiriiro, laakiin asaga albaabada iga soo xiray. Haddana waxaan ku qasbanaa ninkaas inaan wax u samaysto. Waxaan rabaa ninkaas inaa iisoo qabatid. Waxay dhahda marka waaya kow, lacagtiaan bixiyey, koofidiaan siiyey. Kadibna waxay dhahda, waa kasoo tagay. Markaan kasoo tagay dhowr maalmood kabacdi, waxaa maqlayaa gabadhii aan iskala shaqaynayn iskoolka oo gabdhahan dib iigu xiriirsay waxay igu dhahday, tiri, gabartaas saaxiibta ahayd heblaayo ninkeedii tacbaan waaye, isbitaal uu yaalaa, xanuunaa laga sheegay, ogow. Waxay tiri, aniga xanuun ma rabin, ani waxaan rabay inaan ninkaas naagtaas soo noco bis uu soo furo isbitaalka. Ninka adiga wuxuu ku jiray muddo 3 isbuuc ah isbitaal uu galay, 3 isbuuc uu ku jiray isbitaalkuu kasoo baxay. Waxaa looga shakiyey cudurada halista inuu qabo, laakiin markii dambe waa laga waayey. Isbitaalkuu kasoo baxay, laakiin gurigiisii iyo noloshiisii waa qasmatay. Awal dad waxay ahaayeen daruuf hayso oo wax la-aan hayso, wax la-aantii yani ku badatay, daruuftiyaa saa-iday. Teeda kale waxay noqdeen laba qofood oon isfahmaynin oo jeceelkii hore isku qabin aan isku qabin. Almuhim, Mashaakil badan, buuq badan oo soo kala dhexgalay. Aakhirkii waxaa dhacday gabadhii iyo ninkii inay isfureen, ay kala tageen. Inuu dhahay kuma arki kari ee macsalaamo. Gabadhi waa la furay. Gabadhi markii la furay, waxay dhahday marka waxaan la hadlay naagtii iisoo samaysay sixirka. Waxaan dhahay tiri, ninkii naagtii way kala tageen, haye hadda tilaabadii qaadaa. Hadda waxaa tilaabada aa qaadaysa waxa waaye ninkaa wacaysaa, waa la sheekaysanay, waxaa rabta adi kala sheekay, laakiin ninkaas wac. Ninkaan wacay, iyo waran hebel, seetaan fiican tahay? Waxaan ahay heblaayo saaxiibteed. Marka waxaan rabay heblaayo inaan wax u geeyo. Markaas wuxuu yiri, aniga fiiri waxa u geynaysid iyo afaarihiin aan iga bixiya, naagtaas waa kala tagnay, haddaa rabta adiga raadso, waxna ani ha isoo weydiin, naagtaas ha isoo weydiin, meelay ku dambeysa ha isoo weydiin, macsalaamo. Ninkaa marka albaabkiisa buu kasoo xirtay gabadhan mar labaad. Kadib naagtii wacday, waxay dhahday ninkii weji waa isii waayey ee maxaan sameeyaa? Weji ma ku sii waayey? Haa. Okay, 3 maalmood isug, lacagtaasna ii keen, lacag kale ii keen oo sixir labaad lagu sameynayo. Kadibna waxaa sugtaa 3 maalmood aa sugaysaa, kadibna waa wacaysaa. Waxay dhahda waa baxay, lacagtii aan u geeyey. Lacagtii mar alle markaan u geeyey aan kasoo laabtay oo 3 maalmood aan sugay, waxay dhahda waa wacay. Ninkaba ninkii ma ahan suu ii soo dhaweeyey, suu iila sheekaystay, furfurnaashada kaale iska arag. Ninkii waxay tiri waa la sheekaystay. Markaan muddo telefoonkaas ku wada hadlaynay oon xiriir naga dhexeeyey, waxaan dhahay niyo fiiri, aniga ma ihi nooca nimanka telefoonada kula sheekaysto. Aniga dada ay dhaleen, qof dhowr sana ahay, ma rabi sheeko badan iyo shukaansi isdaba socod. Haddii aniga guur ay iga rabtid, guriga familkeygan kuu tilmaamayaa, isoo doona ani. Wuxuu yiri waaya. Ninkan waa asagaaba yacni boobsiis ah sheekadiisa. Wuxuu yiri waaya. Waxay dhahda marka wuu isoo doontay, familkeyga u yimid, waa i guursaday, gurigaan degnay. Waxay dhahda ninka kaano maba joogabo, ma joogo, waa maqan yahay. Waxaaba ila joogay dhahda aniga qolofkiisa bisaa ila joogo. Weji inuu isiiyo, inuu ila sheekaysto iyo inuu xaas qaba iyo waxaasoo dhanba ma oga. Ninkan waa tanag caadi ah oo iska socdo oo gorof ah, wax uu og yahay maba leh. Waxay dhahda marka gabadhii aan iskoolka jaamac iskoolka aan macalimiinta iskala ahayn ay soo wacday. Waxay dhahday maxaa kugu dhacay? Gabadhii saaxiibada aheedeen ilaa yaraantiinii oo ani isku kiina xariiriyey, maxaa ninkeeda u guursatay? Maxaa ninka uga furatay? Walaali, waxay dhahday isdeji, ani ninka ma furanin, ninna kama guursanin. Ninkan asaa isoo doontay, naagtiisa asaa iskiis u furay, ani naag kama furanin. Ninkan hadduu isoo doontay aniga ma diiday, maxaa yeele ani haddaan diiday xataa naag kaluu guursan lahay. Anigana naag waxaan ahay nin u joogto. Marka sidaas darteed ha iweydiinina naagay kala tageen iyo saaxiiba aheedeen iyo waxyaabaas dhan ha iweydiinina. Ani ninkaas iyo naagtiis ani shaqo ku mali. Kadib waxay dhahday waxaa isoo wacday gabadhii aan ka furtay ninka. Waxay dhahday nimanka naagaha qabo maxaa ku daba dhigay? Maxaa ninkayga iiga furatay? Maxaa ninkayga u guursatay? Ninkayga xaday. Waxay tiri waa ku qosle. Waxay tiri waxaan kaa xaday male, ninkaaga asaa laguis iigu yimid, asagaan guursada, war badana marabo. Waxay dhahday ninka sidaan kula joognay. Gabadha iida ooynaysa maalintaas oo dhehaysa gurigayga iga dudumisay, gurigaygan kusoo gashtay, saana ahayd. Almuhim waxaan isjooji, ninkan asaa isoo doonta, asaga i guursada, hadduu i guursan lahay naa kalenta loo guursa lahay, iimaankaaga sugo. Waxay dhahday marka ninkii waxaan la joogay muddo 3 sano ah. 3daas sano gudaheed waxaan yeeshay uur. Waxay dhahday ninkan gurigu iska joogaa maana wax uu ogyahay male. Waxay dhahday uurkeygu soo weynaaday, waxaan ku dhalay tir uurkaas wiilaan dhalay. Wiilka aan dhalay kuma farxin, ani iguma faraxsana, gurigan kuma faraxsana, noloshan kuma faraxsana. Wuu iska joogaa, waa iska cunaa, waa iska cabaa, neef xoole eh waxba ma dhaama, gurigu iska joogaa caadi. 3 sano ka bacdi waxay dhahday way arki waayey ninkii.
Muuqaalkii qaybtiisa labaad way kan ee aan iisoo duubay. Dabcan gabadhan way aargudatay, laakiin sifa sharci darro ah ay ku aargudatay. Haddayse waddada ay bar lahaydna ninkaasi gabadha kamaysa aargoosateen. Gabadhan waa gabadhii qaybta hore ina soo xidhiisiiyey ee ina soo waday, ina soo wadaagay, ay ahayd in walaalkooda ay jeclaatay. Walaalkood marka fariimihii giftiga ay siin jirtay ayagoo ay isticmaali jireen, Fariimihin ay dhex ka tuuri jireen qoraalada. Waaga ma jirin telefoon, wax ma jiri jirin, telefoona smartphone ma jiri jirin oo sawirro wax laiskugu diro, kuwa yar neecaas yaa jiri jiray. Marka gabadhii ugu dambeyntii ultimo gabadhi waxaa dhacday in ay gabadhi ka furatay oo ay ka faa'iidaysatay, ayadiina ay halkaa ku guursatay, sixirna ay u adeegsatay. Waxaana waa waxyaabaha hadda caalamka bulshada ku badan. Marka saa darteed hortu waxaa la yidhi inaan aar goosanin caloosha hooyadii buu ku jiraa, inkasta uu khalad u yahay waddada ay martay, laakiin ayay kuwaasaa ka khaldana markooda hore oo gabadha wiilkee walaalkooda ay jeclayd ayay karkaarka weydaariyeen. Ugu dambaynna waddo sharci darro ah ayay qaaday oo u qaaday in ay sixir ku kala geysay gabadhii ay saaxiibada ahaayeen, ay muddada saaxiibada ay ahaayeen, ee gurigooda la soo wareegtay, xogtoodii la soo wareegtay, ayadii bannaanka ay ku tuurtay. Saa darteed haddana maxaa dhacday? Ninkii ay soo xaraysatay ee naagta ka furatay halkaasuu iska yahay qof aan waxba aan ahayn oo iska fadhiya oon qoftan ka warhaynin, ee uun soo jiida un mooyeene wax la raqbad iyo jacayl iyo kalgacayl iyo reer iyo maamul midna aan war ka haynin. Waxa wax quful baa saaran. Hadda ogu la soco sixirada qaarkoodna waxaada khayr moodaya oo shar kugu noqon baa jiraayo. Xataa ninkii waxaa la arkaa adigu kugu soo jeedsan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jirta uu dhibanba, waxaa jirta xanuun aan ka baxaynin oo jaanjaaban buu noqonayo oo halkaa u fadhiyo. Marka sixirka waxyaaba badan buu leeyahay. Waxaan xasuustaa nin baa maalin ka sheekay, nin sheekha ka sheekeynaya, wuxuu yidhi nin baa gabadh buu rabay in waxa la yidhi madiido ul baa lagu soo akhriyay. Marka madiido marka lagu soo akhriyey, Ilaahay amarkii, asagoo gabadhi raba inuu ku dhufto meel joogo baa dameer meel taagan unbuu usha ku dhuftay. Dameerta ninkaa ka reebaba, cariya aabihii gudan yahay oo ka reeba ninkii. Qaaq qaaq qaaq, ma fadhiisato, ma hargasho, marna waa laka dhig bay daba taagantaho, haw garka ku haysaa, war dameerta iga reeba, war dameerta iga reeba, war dameerka iga reeba, war dameerka iga reeba, haw. Markii dambe ilaa dameerka xabad lagu dhufto la dilay. Markii la dilay ay ka hartay. Barnaamijka shaargareeya la wadaagaas.